Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaankaasi waxay tibaaxayaan in ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guuta labaad oo ka howlgasha deegaanka Janay Cabdalle, saldhigna weyne ku lahaa, in ay weerar kusoo qaadeen argagixisada Al-Shabaab, balse ciidanka uu iska difaacay ee soo afjaray weerarkii argagixisada ay soo qaadeen, waxaana meydadka argagixisada Al-Shabaab ay daadsan yihiin sida muuqaalada iyo sawirada laga helay deegaankaasi ay muujinayaan afaafka hore ee saldhigga weerarka ay ku qaadeen. Haddaba si aad u aragtaan meydadka argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkii lagu laayay halkaasi, waxaad ka daawan kartaan linkiga Telegramkeena ee qeybta hoose ee muuqaalka yaala. Maalmihii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab ama muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa ay weeraro ku qaadayeen saldhigyo ay ku leeyihiin Jubbada Hoose ciidanka Daraawiishta Jubbaland, waxaana lagu soo afjarayay mar walba oo weerarka ay qaadaan. Deegaanka Buulo Xaaji ayay ahayd hore markii ku dhowaad 200 oo maleeshiyaada lagu soo afjaray, kuwaasi oo duulaan ku ahaa saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland deegaankaasi. Mar kale saldhigga Daraawiishta Jubbaland ciidankeeda weliba guuta labaad ay ku lahaayeen deegaanka Janay Cabdalle oo kamid a goobaha Shabaab tiro dhowr jeera weeraro inay ku qaadeen isku dayeen ayay soo afjareen, waxaana ay soo bandhigeen meydadka qaar ka mid ah argagixisada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Maleeshiyaadka weerarkan fulinimada ah qaaday ayaa lagu laayay, cashirna loogu dhigay saldhigga weerarka ay ku qaadeen, ayay ku yidhaahdeen qoraal ka soo baxay ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo ay ku caddeeyeen in la laayay maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saldhigga Janay Cabdalle ay ku leeyihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan ciidanka guuta labaad oo halkaasi ka dagaalanta. Waxaana deegaano hoostaga Jubbada Hoose ka socda weli weerarada ka dhanka ah ama howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyada oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin. Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo wasiire ay ku jireen ay gaareen deegaanka Buulo Xaaji iyo goobo kale oo argagixisada Al-Shabaab weerare ay ku qaadeen lagu soo afjaray, laguna soo bandhigay meydadkii ugu badnaa, dhaawacyadii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu badnaa ee nolosha lagu qabtay.